Safar qaadanaya muddo 6 cisha oo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, qaar ka mid ah agaasimeyaasha waaxaa kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saaxil ayaa safar ugu baxay deegaanada bariga oo hoos yimaada degmada Berbera. Safarkan oo ay ku marayaan ku dhowaad 66 tuulo iyo degmooyin hoos yimaada degmada Berbera, sida degmada Xagal, Laasciidle, Bulxaar, Mandheera iyo Laasada Waco oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Saaxil, ayaa wejiga koobaad ay ku mareen wafdigaasi 21 tuulo oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Safarkan ayaa daaranaa safarka kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera iyo dhegaysiga baahiyaha asaasiga ee bulshada ku nool deegaanadaasi ay tabayaan in wax looga qabto. Sidoo kale waxay maamulkaasi ee xadhiga ka jariyeen mashaariico tiro badan oo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Sidoo kale wafdigaasi waxay dhagax dhigayeen mashaariico kaleoo laga hirgelin doono deegaanadaasi, mashaariicahaas oo ahaa qaar cusub islamarkaana ahaa baahiyihii kala duwanaa ay hore u soo dalbadeen sanadkii 2021, 2022 dadka deegaanadaasi. Ugu horeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo safarkaasi qayb ka ah ayaa dadka uga warbixinayay ujeeddada safarkan u socdaan.
Maayarkii, xogayihii iyo golihii degaanka, isuduwayaashii aa ugu baahida badnaydeen, waxaanu halkan rabnaa uun in warbixin xaaladda degmada ka warbixisaan, inaad ka warbixisaan wixii hore inoo qabsoomay oo ka mahad celisaan, iyo inaa wixii baahiya ee sanadkan aynu u baahan nahay ee degmada Xagali ay u baahan tahay ee maanta loo qoro aynu sheegno. Warkeennu intaasoo qura ku kooban yihi.
Dhinaca kale odayaasha deegaanada kala duwan ee safarkan lagu maray ayaa ka hadlay baahiyahooga. Sidoo kalena waxay ka mahadnaqeen mashaariicii hore ay u dalbadeen ee wax looga qabtay.
Waxaan leeyahay marka hore waxqabadka gobolka Saaxil, degmada Laasciidle, wax la tirin kara maaha. Waxaa naloo qabtay wax badan oo qaali ah. Waxa weeye marka hore saddex laba magaalo oo ah Xididaaley iyo magaalada Raarbuul waxaa loo ka qabtay laba caafimaad, laba caafimaad baa loo ka qabtay Xididaal iyo Raarbuul weeye. Waxaa dhisay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ee guddoomiyaheeda maanta fadhiyo baa dhisay. Waa markii hore. Markan dambe sidaa loo sheegay saddexdaa magaalo Ceel Baxay iyo Raarbuul iyo Baylahmale iyagana waa sidii loo sheegayo, waa haddaaba gacanta lagu waxaana dhammaadeen, waxaana gacanta lagu hayaa.
Miintaa diineed waa laba macallin. Macallin gunu horu lahaa, macallinka labaadna in gunnada loo qoro ayaanu codsanaynaa.
Baahihii hore dee aanu u cabannay ee naloo qabtay waxaa ka mid ah masaajidkii waa naloo dhisay, malcaamadii waa naloo dhisay, laakiin baahidu ma dhammaato. Waxyaaba badan oo dee naga dhiman waa jiraan.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo barasaabka gobolka Saaxil oo ka jawaabaya deegaanadaasi baahiyaha kala duwan iyo su'aalaha ay weydiinayeen dadka deegaanadaasi ayaa iyaguna qaybtooda waxaa ka
Halka waxaan u maraynaa amaanu halkan saaka idinku nimi iyo jiidan gobolka Saaxilba ka kooban yahay in wixii hore ee sanadkii hore aynu ku ballannay wixii ka hirgalay inaynu iska waraysanno, iskalana xisaabtanno, qorshaha sanadka soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyana dadka degaanka ee tuuladan Soobiye yaalla in iyaguna ka warbixiyaan baahiyaha waxa ay qabaan ee horumarineed ee mashaariicda ah. Waa wixii mashaariica. Ujeeddada socdaalku ama safarku asaaka nasiibka u yeelateen ilaa shalayna soo bilaabmay, 2 maalmoodoo dambena sii fidsanaan doona, waa caynkaa weeyaan.
Dugsigan Qaraadh oo maalintaa maalintiisii ahaa, maxaan ku idhahdaa, qorshe iyo codsi Iyo riyo uun ahaa, maantana isagoo dhammaystiran aynu hoos joogno, falilaahi alxamdu. Sana dugsiyeedkan haddii Alla yidhaahdo dugsigan wuu furmayaa.
Marka sanadkii hore wixii la soo jeediyey lix qodob bay ahaayeenoo laba qodob umaanu qaadanay. Lixdaa qodob haddana afartii aynu ka tagnay way soo noqdeen. Waxaan isleeyahay uun marka iminka is hor joogno waxaynu ku ballanno unbaa inoo ballannaa. Waxaa iminka maqlaysaan aan ku ballanno ayuunbaa ballan inoo ah. Markaa waxaynu ninkaa ugu dambeeyey hadalkiisu baynu qaadanaynaayo laba qodob oo xaggii hore ka mid ahaa baa ku jira. Mid waa saldhiggaa nabadgelyadu ay baahi weyn u qabto inaan saldhiggaa qaadanno oo aan isku ogaanno, iyo in iskuulka lagu xidho dayr. Waxaa kaloo inoo raaca uu soo jeediyey fikir wanaagsanoo xanaanada ay sare loo qaaday hooyadu ku umusho. Iminka dawaday ka qaataan dhallaanka iyo hooyadu dawaday ka qaataan, laakiin inay noqoto goob ay ku umusho oo lagu baxnaaniyo ay noqoto. Marka insha Allahu saddexdaa qodobunbaa gundhiginoo ah. Markaannu golihii la tagno buuggaasaanu ku ururinaa baahiyaha degmada Berbera. Waa lix degmo, shan baa hoos yimaadaa. Shantaa waanu marnaa, guri kastoo cid ku nooshahay waanu tagnaa. Waa degmada Xagal iyo Laasciidle iyo Bulaxaar, Mandheera iyo Laasadacwo. Shantaasaa hoos yimaada iyo degmada weyn ee magaalada la yidhaahdo Berbera la yidhaahdo. Halkaasaanu ku wada ururinaa wixii aana seexdeen sanadkii hore, halkaasay ku qoran yihiinoo buuggaasay ka mid yihiin oo diiwaankeydii ku jiraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu baahiyaha asaasiga ah wax laga qaban karo ee qorshaha miisaaniyadda lagu daro. Raashinka markuu inoo yimaado, meel kasta ha ka yimaado, dowladdeena ha ka yimaado, deegaanka ha ka yimaado, hay-adaha ha ka yimaado, waa laidin soo gaadhsiinayaa.
Wax aada u fara badan oo ka duwan wixii ay golaha deegaanku u socdeen baa halkan kaga hadasheen, oo runtii waxay u socdeen sidii sanad walba ay idiin soo mari jireen in wixii hore ee qabsoomayna xadhigga laga jaro, wixii imaka aad doonaysaan in miisaaniyadda laydinku darana aad sheegataan, xaaladda iminka dhabtay jirtana la ogaado iyo xaaladda dadku ku nool yihiin.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.